Qofka arka bishii Dilxija, idaa ra'aytum hilaala Dilxij wa araada axadukum an yudaxii, qofka arka bishii Dilxijoo bilatay isla markaa doonaya inuu odxeeysto, timihiisa iyo ciddiyihiisa waxba yaanu ka jarin buu leeyahy rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waa ninka qoyska iyo guriga ka mas-uulka isagoo odxeyanaya. Haddii uu arko bishii Dilxijoo bilatay, ciddiyihiisa iyo jidhkiisa waxba ka jari maayo. Saasuu rasuulku tilmaamay xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Ummu Salama radia allahu canha wa ardaah. Saasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maalmahan yoomu Carafa ku jirta, waana maalintii Ilaahay diinta dhammaystiray. Waxyaabaha muhimkaa ee ay tahay inaynu maalmahan uga faa'iidaysanno waxaa ka mid a soonku wuxuu ka mid yahay sidiisaba, sunnaba ha noqdee, cibaadaadka qiimaha badan ee Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay. Oo Abi Umaama markuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee uhi camal ii sheeg, wuxuu ku uhi calayka bisoom fa innahu laa mila lah. Soomka ku dadaal, camal u dhigmaa ma jire, camal u dhigmaa ma jire, ku dadaal soomka. Marka maalmahan qiimaha badan ee sagaalka ah, iyada maalinta sagaalaad dee 2 sano qof dembigoodii baa lagu dhaafaya, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha kalena qofku intuu ka soomi karo inuu ka soomo. Dikri waxaa u fadli badan marka si guud loo tilmaamo, Qur'aanka akhrintiisa ayaa u fadli badan. Masaajidadu way haawanayaan markaad u fiirsato. Kolka salaadda laga baxo dadku kadinkay isku jaajayaan. Marka hore salaadaha la imanayana midhmidh iyo labalabaa loo soo galaa, laakiin haddii la salaamo naqsado, ka'annamaa qofka masaajidka ku yar hadho la qabsanayo, kadinkaa la boobaa. Qur-aankoo la akhriyaa cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado ayaanu yuu ka mid yahay. Salaadaha faralka ee shanta ah maalmahan iyo maalmaha kale ee la midkaa inaynu ku ilaalino markaa waxay masaajidka. Maxaa yeelay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha xifdiya baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay isu taaga idinkoo addeecaya. Salaadda casarna si gaara loo sheegay. Labada xilli ee ugu adag ee salaade la tukado faralka waa cishaa'iga iyo salaadda subax. Waa labada uu nebigu xusay inay munaafiqiinta ku adag yihiin. Salaadda soo raacda waa salaadda casar weeye. Intaynu ka halkaynu ku tukanaynaa? Rag badani afar salaadood bay tukadaanba. Waxaa laga yaabaa salaadda shanaad oo ta subaxa in salaadda duhur markuu tukado idhahdo iminkaan qallaynaya. Oo halkay ku taallaa salaadda duhur in la raaciyo? Xataa hadduu qofku ilaabo ama uu hurdo ku dhaafto, mar alla markaa uu soo tooso isagoo ka murugaysan arrintaa ku dhacday iyo shaydaanka ka faa'iidaystay, inuu markaaba tukadaa la doonaya. Intaynu sunnaha raacinaynaa? Salaatuleilka intaynu raacsanaynaa? Salaatuduxada intaynu raacsanaynaa? Sunnayaasha la socdo salaadaha intaynu raacsanaynaa? Ta habeenkii waa inaynu tukannaa, ta barqadee duxada waa inaynu tukannaa ee nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay meel cidlo ah oo mugdiya oo wax alla wax inagaga horreeya aana jirin, wixii aynu halkaa kala tagna mooye baynu soconnaa. Salaatu duxaa, salaatu alawaabiin xiina tarmudu alfisaal buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka allow noqodka badan lihi salaadda ay tukadaan waxay joogtaa wakhtiga nirguha ay cagagubyoodaan. Ta habeenkii iyo niska dambe iyo saqda dhexe iyo gelinka habeenkii la tukado, iyadana maxaynu kaga tegaynaa? Miyaynu ka maarmaynaa? Sow uma baahnin? Sow salaaduu nebigu uhi maaha calayhi salaatu wasalaam: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum waqurbatun ilaa rabbikum. Wa qiyaamu leylka laazima buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala, dembiyadana waa lagu dhaafaa ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiyadaa lagu tirti lagaga tirtiraa qofka, xanuunnada waaweyna jidhka waa lagaga ilaaliyaa.